Tartamaha labaad Maradona uu yidhi. Xaajigaasi inkastuu shiikhii u yidhi ciyaaraha ma daawada, haddana xusuusuu galaa. Tartamaha sagaalaad Ciise Tony baa talo. Waa fiican yahay, waa fiican yahay. Dhammaantood ma wada garan, dhammaantood ma wada garan. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo Ramadaan kasta ay shirkadda Somtel idiin maalgeliso. Sanadkana waa uu ka duwan yahay sidaad hore usoo daawateen hanaankii hore ee loo qaabayn jiray. Shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay in barnaamijka Kasmaal ay macaamiisheedu ku guulaystaan lacaga gaadhaya $100 ilaa $1000 inta u dhaxaysa, ama 1 milyan oo shilinka Somalilandna ilaa 10 milyan inta u dhaxaysa oo shilinka Somalilandna. Su-aaluhu waxay noqon doonaan 10 qof ayaa tartami doona, hal qof ayaana ka soo hadhi doona. Haddii uu guulaysto, waxaana uu qofkaasi helayaa 1 milyan oo shilinka Somalilandna. Waxaa ila soo wada dhoweysaan 10-ka tartame ee shirkadda Somtel caawa ay ugu tala gashay in barnaamijka aynu ku iba furno. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horreyn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Dhammaantiin mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Qof kasta bal magaciisa iyo haddii uu tafaasiil kale uu ku dari karaba, isigoo mikrofoonkan afka u dhaweynaya.
Bismillaah, magacaygu waa Saleebaan Cali Saleebaan. Aad baan ugu dhawaayey barnaamijkan Kasmaal ay soo qaban qaabisay shirkadda Somtel.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdimajiid Yuusuf. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Somtel, waad mahadsantihi.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Yuusuf, howlwadeen shirkadda Royal Jada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacaygu waa Cabdikariim Iimaan, waan ku dhowahay, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Aad baa shantiin ugu mahadsantihiin. Aan u tago dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Hooda Ibraahim. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Barnaamijka Kasmaalna aad buu mahadsan yahay. Ramadaan mubaarak.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda kala duwan ugu horreyn kasoo qayb gashay barnaamijka daawadayaasha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel ee caalamiga oo runtii barnaamijkan Kasmaal noo qabatay. Sidoo kale iyaduna waxaan iloobeyn daadiyaha barnaamijka, saxafi sare Xasan Galeed. Anigu waxaan ahay ardaygii jaamacadda Hargeysa, sidoo kale magaaladana dee bariiska ka rita. Markaa aad baan u dhowahay, insha Allah waxaan rajeynayna guuleysto. Aad mahadsantiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Xuseen. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda bahweynta Somtel iyo daadiyeyna Xasan Galaydh. Waxaan ahay arday senior civil engineer sanadkan ka baxaya jaamacadda ugu fiican dalka ee University of Hargeysa, jiilka cusub ee injineerada waddanka u soo koraya ee hamiga badanna u leh. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Bismillah, magacaygu waa Shaakir Xuseen Xandulle. Barnaamijkan aniga aad baan ugu dhawahay.
Tartamaha u dambeeya.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdulkhaaliq Maxamuud Ismaaciil. Aad baan ugu dhawahay barnaamijka Kasmaal, aad baan ugu faraxsanahay ka qaybgalkiisa.
Dhammaantiin waan idinsoo wada dhaweynan doonaa, idinsoo dhawaynaynaa. Waxaan eegi doonaa su-aasha koowaad ee u soo baxda tartamayaashan 10-ka.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mid a bisha barakeysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mida ku guulaystaan xaqalciid dhammaystiran.
Waxaana kaa xigo oo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada shirkadda adiga oo garaacaya *101# Haddaba bal aan si dhow u eegno seerfarka kala xulaya macaamiisha. Waayahay, guulaystaha maantu waa Khadar Maxamed Xasan.
Su-aasha koowaad ee tartamayaasha xalqadan, su-aasha koowaad ee tartamayaasha xalqadan waa kelmad la isku aadinayo oo xarfaheedu isku dhex yaacsan yihiin, waana ereye muujinaya dareen baa layidhi. Dareenkaasi ma muruguu noqon karaa, ma jacayl buu noqon karaa, ma qosol buu noqon karaa, ma farxad buu noqon karaa, ma oohin buu noqon karaa. Waktigu waa socdaa, inkastoo wakti fiican ay haystaan weli. Waa 10 tartame oo nasiib u helay in barnaamijka xalqadan lagu bilaabo. Shirkadda Somtel ayaa hirgelisay ama maalgelisay barnaamijkan, waxaanay ugu talagashay in macaamiisheeda ay 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa su-aashu sida ay sax ku ahayd ama ereygu siduu sax ku ahaa. Suugaan, suugaan. Aynu wada eegno tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Suugaan waa uu saxay. Tartamaha labaad suugaan waa uu saxay isna. Tartamaha saddexaad suugaan isna waa saxay. Tartamaha afraad isna waa saxay. Tartamaha shanaad, xaajigaasi lacagta ayuu kordhin doonaa 100,000. Soo ma aragtaan? 100 bay isku taagtay durtaba. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaadna ma sixin, iyana waa sii 200 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu isku taagtay. Tartamaha toddobaad waa saxay. Tartamaha toddobaadna. Tartamaha sideedaad maba jawaabin, xaggeeda iskuma dayin, isagana waa sii sagootinaynaa. Tartamaha sagaalaad isna waa saxay. Tartamaha tobnaad isna xaajigaana waa sagootinaynaa. Waxaa isku soo hadhay lix tartame, lix tartame ayaa isku soo hadhay, afarna way ka baxday. Lacagtuna waxay maraysaa 400 oo shilinka Somaliland, 400 oo shilinka Somaliland, 400 oo shilinka Somaliland. Maxay idinla tahay? Maxaad bal ka waran, maxaad leedihiin su-aasha daba ha noqoto?
Horta kolley markaanu stageka soo fuulaynay guul iyo guuldarraba waanu filaynay. Waxaanu dee rajaynaynaa uun dhaqanka iyo suugaanta in lagu sii socdo, waan meelna looga bixin.
In lagu sii socdo dhaqanka iyo suugaanta. Ma abwaan baa tahay?
May, abwaan ma yihi, laakiin dhal abwaan baan kasoo jeera, family baan kasoo jeeraa abwaan.
Family abwaan baad kasoo jeedaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa eegi doonaa su-aasha ku xigta, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad oo ahna wareegga labaad. Su-aasha labaad ayaa soo socota, weli waa soo socotaa. Su-aasha labaad, su-aasha labaad waa lacag waddan. Lacagtaasi waddan kale sheega, lacagtaasi waddan kale sheega. Waxaa suurtagala dadka xagga qurbaa lacagaa looga soo diraa inta badan inay la socdaan. Lacagtaasi halkaa ka muuqata magaca waddan kale. Waktiguna waa idiin socdaa.
Wareeggii labaad ayaa maraysaa. Haddii mid ka idinka midii uu guulaysto, waxa uu qaadanayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Waddanka Britain ama UK ayaa la yidhi ayaa lacagtaasi leh. Halkaa waxaa ka muuqdana waa boqoradii waddankaas. Imisaa saxay, imisaa khalday? Tartamaha koowaad Malawi. Malawi waa ninkaas afka ku jecel yahay, waa saxan yahay, laakiin ma garan. Tartamaha labaad Ingiriis waa saxay, waa u soo cabinaynaa. Tartamaha saddexaad UK waa saxay isna. Tartamaha afraad Netherland, odaga xagga Yurubta kalaa loo hayaa isagana 600 oo shilinka Somaliland ayay lacagtu sii cagacagaynaysaa. Tartamaha toddobaad Britain, England waa saxaysta. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaad waa saxan yahay, waa saxan yahay. Bond buu yidhi UK, weliba lacagta magaceeda buu sii sheegay. U saxabiya, lacagta magaceeda buu sii sheegay xataa. Saaxiibayaal, afar baa isugu soo hadheen, wareegga saddexaad ayaa u gudbi doontaan. Maxaad ku garatay? Kusoo dhow.
Horta bismillaahi, aad baad mahadsantiin. Waxaan u malaynaya waxaan ku gartay lacagtan sawirkeeda u fiirsaday.
Haye.
Marka waxaa dhici karta calaamadaha lacagta laftooda inaad kala gartay, maadaama lacagtii barnaamijka ka horreysay aan ku daawaday ahayd lacag gabadh ku sawirantay.
Gabadh ku sawiran.
Tan E baa ku qornayd. Marka horta magaca waxaan gartay inay yuuratay. Ciyaaryahanada caalamkana inta badan waxaa lagu kala iibsadaa yuurada.
Haye.
Markaas saasaan kusoo dhawey waddan kalena inuu UK yahay ama England ama wax markii hore waxaa odhan jiray United Kingdom markay ahayd ayay adeegsan jireen.
Haye.
Marka lacagtaasi aqoon dhabaan u lahaa, saasaan kortay.
Haye. Weli UK lacag ma lagaga soo diray?
Dee horta iminka waddankeena lacaga la isku diray, dee lacag UK ma hamani inaan soo gaarin qarnigaa, laakiin lacagta lasoo dira waa lacag Maraykan bay iminka la isweydiisaa.
Haye.
Dee taana dhammaanteen waynu wada qabnaa baan u malaynayaa.
Haye, laakiin waxaad ka maqlaysaa qofkii kuu soo dirayey waan kuu bed anigu waxaan kuu soo diray 100 bond, laakiin taasay kuu noqonaysaa dollar.
Ha Xasan, horta aad baad mahadsantay. Meel kaloo lacagta lagu ogaan karaa iminka jirto hore saan kugu sheegay waxa weeyaan ciyaaraha. Inta badan ciyaaryahanada waxaa lagu kala iibsadaa euro ama pound sida caadiga.
Ciyaaraha habs.
England kubadda Ingiriiskana aad baan u daawanaatay. Marka taasaa iga caawisay maadaama garsoore kubadda cagta aan oon dee wasaaradda ciyaarahan oo ka tirsan.
Okay, aad baan kusoo dhawey. Garsoorataa wasaaradda ciyaaraha ka tirsan.
Ha, inkastoo iminka aad aanan u qaban.
Saaxiib, bal adiguna waran.
Nasiib ma saaxiib horta nasiib baa aniga yahay lakum bay ahayd aniga haa.
Adiga nasiib bay kaa naadaa, xitaa magaceedi baad sii qortee.
Nasiib bay ahayd aniga ku nasiibiyo.
Adigu waad ku nasiibay.
Haa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wareegga saddexaad iyo su-aasheeda, wareegga saddexaad iyo su-aasheeda, wareegga saddexaad iyo su-aasheeda. Weligan meelaan garan. Su-aashiina kale, su-aashiina saddexaad waxaa la yidhi ninka halkaa ka muuqda waa ciyaartooy caalamiya, saas daraaddeed magaciisa sheega. Ninka halkaa timihiisu ka muuqdaan in yaroo wejigiisa inaa kasii muuqato, magaciisa sheega. Ninka halkaa ka muuqda magaciisa sheega. Cid xagga soo eegi kartaa ma jirto, oo qof iyo naftii, oo qof iyo naftii, oo qof iyo naftii. Kaarabuunku ha aamuso. Afarta tartame ha la isu daayo, afarta tartame ha la isu daayo. Dadka ciyaaraha aadka u daawadaa inay gartaan baa laga yaabaa. Waqtiguna waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu waa dhammaaday. Waxaynu wadeegi doonaa sida uu marka hore magacu halkaa uga soo muuqanayo uu saxda ku yahay. Oh, Neymar, Neymar. Dadka aadka u daawadaa waa saxa karaan bay la tahay.
Cidnama sheegin.
Intaynaanu tegin su'aalahaad bixiseen, bal soo dhawaada saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Ma garatay mise maad garan?
May, ma garan.
Ya.
Ma garan.
Maad garan. Ciyaaraha saas ku tihin?
Ma daawado kumana waxgaa isma fiicin insha
Iskuma fiicnin. Waxaynu wada eegi doonaa bal su-aashaasi sida ay saxda ku tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Tartamaha labaad. Tartamaha labaad Maradona uu yidhi. Xaajigaasi inkastuu shiikhii uu yidhi ciyaaraha ma daawada, haddana xusuusuu galaa. Tartamaha saddexaad Lampard, oo ma garan. Tartamaha toddobaad ninkaasina koox magaceed baabuu sii qorayay magaca ninkaa, laakiin ma garan. Tartamaha sagaalaad Ciise Tony baa talo. Waa fiican, waa fiican. Dhammaantood ma wada garan, dhammaantood ma wada garan, dhammaantood may wada garan, laakiin wareegga ay soo gaadheen awgeed aad iyo aad baynu ugu sacabinaynaa. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa xalqadaasi barnaamijka Kasmaal ee caawa aada la socoteen. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisay shirkadda Somtel, waxaana ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso, tartamayaashuna ay madadaalo iyo aqoon kororsiba ka helaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intiina ka soo qayb gashay, inta dunida dacaladeeda naga daawanaysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiintaba waxaan leenahay Ramadaan kariim, cibaado suuban, nabadgelyo, amaan Allah.